Ilma geedka muuqdaa lagu geedigeliyaa lalahaayoo lalahaa waa soo dhowdahay. Maantana meesha xumeeday caga dhigatay oo Israa'iil aana waxaysatay. Dadka waqooyi bari, waxaan leeyahay dadka waqooyi u dhashay, gobollada waqooyi qaarkood ee midnimada u taagan, degaanadoodii inay ku noqdaan looma oggola, dadkoodii inay u tagaan ay soo salaamaan looma oggola. Hooyadii haddii ay xanuunsan tahay ama walaalkii uu geeriyoodo in uu tago uu muxuu ahay soo salaamo looma oggola. Laakiin Saracaad, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu yimaado waa loo ogol yahay. Sowmaan isgabsan ma aha labadaas arrimood. Ya wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya inteeda kala jooga iyo gabadha Soomaaliyeed ee hooyadii ama aabbihii inuu soo salaamo raba, oon siyaasad wadin, oo aabbuhu aanu siyaasad ka shaqayn, hooyada tacbaankahay aanay siyaasad ka shaqayn, inuu soo salaamo oo ka soo ducaysto in loo diido, Yahuudigiina la keena meesha oo nin ay koofidii yareed inta u saaran tahay la shushumiyo oo dhinacyaha laga marmaro oo calankii saas loo lulo, calankaa buluugga aanay qofkii wada tahay xabsiga hala geeye la yidhaah. Waa maan guracan iyo garasho jaantii la sheegi jira. Waa maan guracan, garasho jaan. Waay wax xikmad ay ku salaysan tahay oo maanta adduunyada kale iska dhaaf annaga.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa aflagaado weyn u geystay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo shacabkiisaba, isagoona sheegay inuu mid nin Yuhuudiya uu dhabanada ka dhudhukanayay, qof Soomaaliya oo calankii Soomaaliyana sitana uu u diidayay magaalada Hargeysa inay yimaadaan. Sababtaasaan u caynayaa madaxweynihii lahaa ummadda Soomaaliyeed waa in la isku hayaa, ummadda Soomaaliyeed waa inay midoowdaa. Sababtaas ilaa hadda lama fahmin sababtu uu haddana u caynayo, haddana u ammaanayo shacabkii uu lahaa uu rabay inuu yidhaahdo walaalaan nahay, midnimada Soomaaliya rabnaa, haddana uu caynayo, uu aflagaadeynayo, aflagaado weyn u geysanayo oo uu ku tilmaamayo inay Yuhuud soo dhaweysteen oo ay shushumiyeen. Madaxweynuhu ka baryayay uu lahaa waa inay dadku midoobaan, calanka Somaliland iska dhiga oo calanka Soomaaliya qaata.
محمد عليه السلام.
Ciidamada Somaliland ee maalintii dhoweed loo qalinjabiyey, kasoo qalinjabiyey dufcadda, ayaa ku damaashaadaya oo heese kasoo qaaqaadaya magaalada Oog, iyagoona ku damaashaadaya oo raba inay galaan oo aanba iska dhiciyaan cadowga Somaliland kusoo duulay ee isku soo uruursanaya Laascaanood, iyagoona sheegay inay wacad ku mareen inay soo afjari doonaan maleeshiyaadka Laascaanood jooga, aanay soo qaban doonaan Firdhiye. Ciidanka ayaa la sheegayaa ciidan fara badan oo la qoray iyo hub fara badan la siiyey, ilaa laga yaabaa inay dagaalku uu 2 bilood amba bil kadib uu dhaco. Sababtaasaana keenaysa inay ciidamada Somaliland ciidamo fara badan fara badan ay u qortaan. Dowladda Soomaaliya iyaduna way qoranaysaa oo dagaalka waxay rabtaa inay soo afjarto maleeshiyaadka. Waxay rabtaa dowladda Soomaaliya inay soo afjarto ciidanka Somaliland oo iyagu ay isku dhow yihiin oo isku aag yihiin. Ilaa hadda wax dagaala ma dhicin, laakiin bilaa 2 bilood kadib inuu dagaal dhaca laga filayaa.
Ha noolaato, ha noolaato! Cadowgu ha dhaco, ha dhaco! Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado! Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, xildhibaanada labada gole, meeyarka degmada, madax dhaqameedka, dhammaan marti sharafta, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, aliftayda iyo dableyda, Dhammaan haliyada dariiska u xidhan ciidanka qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada bariga, oo ay ku xigi doonaan dhammaan dugsiyadii kale usbuucyada soo socda. Ugu horrayn, waxaa iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, salaan ka turjumaysa ixtiraamka iyo kalsoonida buuxda ee uu idinku qabo. Mudanayaal, ciidanka qaranku halka uu maanta joogo waxay ku soo gaadheen nafhurka iyo hagarbaxa madaxdii kala dambaysay ee dalka iyo ciidan qaranka soo maray, madaxweyneyaal, taliyayaal, halyeeyo inaga mid ah oo nafahooda u soo huray.